أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا، لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. فروح سوف ترحل في سلام.
صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabu daraq. Wuxuu baabu yahay gaashaankii haragga ka samaysnaa, yacni in la yeesho oo la samaysto inay bannaan tahay. Daraq waa nooc gaashaankii ka mid a, wuxuuna ka samaysnaa baa la yidhi harag aan la magdin, harag aan la magdin ayuu ka samaysnaa. Waxaa kaloo la yidhi seedaha geela ayaa laga samaynay, laakiin waa gaashaan. Qaala waxa uu Bukhaari: xadaanaa Ismaaciil ibn Abi Uways Alasbaxi Almadani qaala xadaanii ibnu Wahb, Cabdullahi ibnu Wahb, qaala Camr waa ibn Alxaarith Almisri, xadaanii Abulaswad oo ah Moxamed bn Cabdiraxmaan ibni Nawfal oo loo yaqaano yatiima Curwa loo yaqaano, can Curwata can Caaishata radia allahu tacaala canha, dakhala waa u soo galay calaya korkayga rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa ii soo galay. Walxaal cindii, iyadoo agtayda ay ahaadeen jaariyataani laba gabdhood oo tuqaniyaani ku heesaya bighinaa'i Bucaad, maalintii Bucaad loo yaqaano yowmu Bucaad, wixii la isugu heese la isugu faanay. Aws iyo Khasraj, labadii qabiile Ansaar, ayaa maalintaa istilay, waqca weyn baa ama dagaal weyn baa dhex dhacay. Gabayadii iyo heesihii la isugu heesay ayay gabdhaha isku celcelinayeen. Fadajaca nabigu waa ku jiibsaday cala alfiraashi gogashi, wa xawala waa jeediyey wajhahu wejigiisa, dhinacay ay ahaayeen mooyane dhinaca kale ayuu jeestay. Fadakhala waa soo galay Abubakrin baa soo galay, faintaharanii waa i dagaalay, waa imaagay. Wa qaala waxa uhi: mismaaratu shaytaan, shaytaanka kabankiisa ama codkiisa ayaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa lagu hayaa miya. Fa aqbala calayhi, korkiisa waa soo qaabilay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala waxa uhi: dachumaa, iska daa Abi Bakar ow, iska daa labada gabdhood. Falamaa gafala ay Abu Bakrin, markuu Abubakar mashquulay, khamastuhumaa, labadii gabdhood baan gujiyey, fakharajataa waa baxeen. Qaalat waxay tidhi Caaisha, waa isla xadiidkii, wa kaana waa ahay yowma ciidin, maalin ciideed, yalcabu kuwa ay ku ciyaaraan assuudaanu, waxa weeye dadkii madmadooba, lafdi kalena alxabasha, bidaraqi bay ku ciyaarayeen, waxa weeye gaashaankii iyo walxiraabi warmihii. Fa imaa sa'altu, waxaan weydiiyey rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle ayaan weydiiyey. Wa imaa qaala, ama waxa uu yidhi: tashtahiina, ma jeceshahay, tanduriina, inaad eegto, ma xiisaynaysa? Faqultu waxaan ku uhi: nacam ha. Fa aqaamanii, waa i taagay nabigu, waraa'ahu, gadaashiisa xaggiisa dambe, khadii, dhabankaygu xaaluu yahay, calaa khadihi, dhabanka nabiga calayhi salaatu wasalaam mid dhinaca ku haya. Wayaquulu wuxuu odhanaya: duunakum, ay ilzamu, laazima, bani Arfida, ay yaa bani Arfida. Waa awowga sare xabashidu leedahay say ku macneeyeen, ama waa kii ay ku abtirsanayeen, ama xabashidaa loo yaqaan Arfida, bani Arfida. Xataa idaa maliltu, markii aan daalay, yani duunakum, sii wata ciyaartiin iyo waxaa wata, xataa idaa maliltu, markii aan daalay saan u daawanayay, qaala waxa ui nabigu: xasbuki, kugu filan.
Waa bimacnaa hamsadii baa xadfan. Axasbuki, ma kugu filan tahay intaas? Qultu waxaan idhi nacam haa. Qaala waxa ui fadhabi tag. Qaala Abu Cabdillaah, Bukhaari waxa ui qaala Axmed waa ibni Saalix Almisri can ibni Wahb, Cabdillaahi ibni Wahb, waxa uu yihi falama gafala. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba masjidka gudihiis, in waxa weeye la haystay nooca gaashaanka ka mida in la isticmaali jira xilligaas, oo waxa weeye wax la dhaqda uu ahaa. Daraquna saynu sheegnay waa nooc gaashaanka ka mida. Baabu lxamaail, baabu lxamaa'ili wuxuu baab u yahay xamaaisha, waa xadhigga ama suunka seefta lagu xidho, iyo wa tacliiqi sayfi, seeftii in la suro, bilcunuqi, qoortii in la suro. Ximaalatu sayf waa shayga la suro ama lagu xidho, waxa weeye seefaha iyo waxay la mida lagu xidho, dabeedna lagu jeeni qaarto oo waxa weeye qoorta iyo la sudho, in la samaysan karo oo ay bannaan tahay bay baabkeedii u tahay. Qaala waxa uri Bukhaari xadaanaa Sulaymaan bnu Xarb Alazdi qaala xadaanaa Xamaad bnu Zayd Alazdi Aljahdami can Thaabit ibni Aslam Albunani can Anas radia allahu tacala canhu qaala waxa uri kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa ahaa axsana annaasi, dadka ka ugu wanaagsan, khalqan wa khuluqan, abuur ahaan iyo dabeecad ahaanba waa ugu qurux badnaa dadka. Wa ashyaca annaas, dadka ka ugu geysiisan buu aha. Walaqad fazica, waa argagaxay, waa baqay ahlulmadiinati, dadkii Madiina joogay, leylatan habeen. Fakharajuu, waa u baxeen, naxwa sawt, xaggii codka ayay u baxeen meeshii laga baqayey. Faistaqbalahum, waxaa soo qaabilay nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wahuwa waqad istabra'a alkhabar, iyadoo nebigu warka uu raad guray oo uu dabagalay. Walxaal huwa calaa faras, iyadoo nebigu faras uu ku sugan yahay, faraskaasoo liabi Talxata u sugnaaday, faraskaasoo curiyin aanay waxbaba saarnayn. Wa fii cunuqihi, qoortiisana waxaa ku sugan nabiga asayfu, sayf baa ku sugan. Mar haddii qoorta la sudhayna, seefta iyo qoorta waxaa isugu xidhani waa ximaalada, waa xadhigga aynu tilmaanay Imaam Albukhaari baabaysanay. Walxaal huwa yaquul, isagoo nabigu uu leeyahay: lam turaacu, lam turaacu, laydin baqdin gelin maayo. Uma qaala waxa uhi nabigu: wajadnaahu, faraskii waa helay, baxran, bad inuu yahay xagga socodka, waan socodka lagu gaadhay. Aw ama qaala waayu inahu isagu la baxrun, bad weeyi xagga socodka iyo dheeraanta marka laga eego. Horaynu usoo marnay inuu ahaa farasan qatuufa, baabu lfarasi alqatuuf waa tii aynu kusoo maraynay, faras tallaabo gaaban oo waxa weeye aan socod badan lahayn inuu ahaa baynu soo marnay. Markii nabigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam ayuu noqday bad noqday xagga socodka. Maxalu shaahidku fii cunuqihi sayf, seeftii buu qoortiisa soo suray nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo isticmaalaya ximaalatu sayf, seefta waxa lagu xidho ee waxa weeye la suro. Baabun wuxuu baabu yahay maa jaaa wixii ku yimi fii xilyati suyuuf, seefaha qurxintooda wixii ku yimi. Waxaan oo dhan asalku waa inuu bannaan yahay wey, laakiin Imaamu Albukhaari wuxuu uga jeedaa inuu ku sii caddeeyo hubabkii xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam la isticmaalaya noocyadooda ayuu doonayaa si tafaasiila inuu kugu sheego, si loo kala ogaado wixii waqtu nabiyi joogay iyo wixii bacda nebi ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyey. Marka wixii nabiga ka dambeeyey macnaheedu maaha inuu bidco yahay, oo waxa weeye xilli walba hubka u munaasibka ah yaan xilligii nabigaba la isticmaalin baa la samaysanaya, laakiin in la ogaado hubkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu isticmaalayeen iyo axwaashoodu siday ahayd unbuu uga jeedaa Imaam Albukhaari. Baabu maa jaaa fii xilyati suyuuf, seefaha in la qurxiyo baabkeedii wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanaa Axmed ibnu Muxamed Almarwazi Qaala akhbarana Cabdullah ibn Lmubaarak Almarwazi qaala akhbarana Alawsaaci Abu Yuxmid Cabdiraxmaan bni Camr qaala waxa uhi: samictu, waan maqlay, Sulaymaana bna Xabiib Almuxaaribi alqaadi, qaadigii waxa weeye meesha Dimashqa la yidhaahdo qaadigeedii wey. Saxiixu Lbukhaarigana halkaa xadiis buu ku leeyahy. Qaala waxa uhi: samictu Sulaymaana bna Xabiib ayaan maqlay, yaquulu, isagoo le. Qaala waxa ui: samictu, waxaan maqlay, Abaa Umaama wa Suday ibni Cajlaan. Abaa Umaama ayaan maqlay yaquulu, isagoo le: laqad fataxa, waa furteen, alfutuuxa, goobihii la furanayay, magaalooyinkii iyo meelihii la qabsanayay, qowmun qolyaa furtay wa saxaabadii, maa kaanat, may ahayn, xilyatu suyuufihim, suyuuftooda wixii lagu qurxinayay, adahaba, dahab may ahayn, wala alfidata, fidana may ahayn, inamaa in kala maa kaanat, waxay ahayd, xilyatuhum, waxay seefahooda ku qurxinayeen iyo hubkooda, alcalaabiya, ee calaabiga waxa loo yaqaano alcalaabi waa wax laga sameeyey haragga laga sameeyey oo waxa weeye seefaha waxa weeye lagu xardhayey ama waxa weeye lagu qurxinayey, calaabi baa la yidhaha. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen nooc macdinta ka mida ayay ahayd oo inta la dhalaaliyo ayaa seefaha lagu shubay, laakiin waxaa loo badan yahay calaabigu inuu yahay hargaha aan la magdin inuu yahay baa loo badan yahay. Iyo walaanuka, waxay ku qurxinayaan rasaas la dhalaaliyey ayay ku qurxinayeen, iyo walxadiida, xadiid, biro ayay waxaweeye ku qurxinayeen. Wuxuuna xadiidku ku soo baxay oo Abi Umaama u sheegay xadiidka, niman saxaabaa baa soo booqday, dabeedna seefahooda ayuu wuxuu ku arkay fido lagu qurxinayo, dabeedna aada buu u dhibsado, uga xanaaqay. Maa kaanat xilyatu suyuufihim aldahaba walfidata ma yahay buuri. Raggii magaalooyinka furanayay ee guulaha waaweyn soo hoynayay seefahooda kumay qurxin dahab iyo fida kumay qurxin. Macnaheeduna ma aha in la xaaraantinimaynayo maaha, laakiin wuxuu tilmaamaya xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan la isticmaalayn buu tilmaamaya. Saxaabaduna way ku adadkaan jireen wixii ay garan waayaan ama aanay aqoon xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee dabadood yimi, aada bay u dhibsanayeen. Baabun, wuxuu baabu yahay man callaqa, kii sura, sayfahu, sayftiis, bishajari, geed, fi safari, marka safarka lagu sugan yahay, cinda alqaa'ilati, xilliga qayluulada ee waxa weeye la hadhsanayo duhrada. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsi qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can الzuhriy qaala waxa uri: xadaanii Sinaan ibnu Abi Sinaan Addu'ali wa Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf ana Jaabir bna Cabdillah radia allahu tacala canhuma ahbara anahu isagu gazaa, waa la duulay, maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla ayuu la duulay, qibala Najdin, meesha Najd la yidhaahdo xaggeeda ayuu ula duulay. Waa mantiqadan hadda Sacuudigu u yaqaana almantiqata alwusta, mantiqada dhexe ee u dhaxaysa waxa weeye bariya galbeed udhaxaysa, Riyaad iyo Qasiim iyo meelahaas. Falamaa qafala, dagaalkaasina wuxuu ahaa gaswatu Dii Amar baa loo yaqaanay. Falamaa qafala, markuu soo laabtay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, qafala macahu, waa la soo laabtay oo waa la soo noqday. Jaabir bnu Cabdilah baa iska hadlay. Faadraktuhum, faadrakathum, waa soo haleeshay, alqaa'ilatu, waqtigii duhurka ee la qayluulaysanay, fii waadin, tog ayay ku soo gaadhay, kaiiri alcidaa.
Geedihiisa waaweyn ee qodxaha leh ay badan yihiin. Oo cidaa waa dhirta waaweyn ee qodaxda la wey. Fanazala, waa degay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa weeye degay. Watafaraqa annaasu, dadkuna waxay u kala tageen oo u qeybsameen, yastadiluuna. Watafaraqa annaasu, dadkii waa kala tageen, yastadiluuna, xal ay yihiin kuwa harhsanaya, bishajari, geedihi. Fanazala, waa degay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam taxta shajaratin, geed hoostii buu nabigu degay. Lafdi kalena taxta samura, geed quraca hoostiisa ayuu ahaa. Riwaayaadka kala duwan. Wa callaqa biha, waa ku xidhay nabigu oo waa suday geedkii, sayfahu, seeftiisa ayuu suday. Wanimna, waanu seexanay, nawmatan, hurda ayaanu seexanay. Faidaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waaba rasuulkii alle, yadcuuna, isagoo noo yeedhay. Wa idaa cindahu, waaba iyadoo agtiisa ay ahaatay, caraabiyu, nin caraabiya agtiisa uu ahaaday. Faqaala, waxa ui nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina haada kan ikhtarata, waa siibay, calaya, korkayga, sayfii, sayftayda ayuu galkeeda ka siibay, walxaal ana naa'imun, anoo hurda. Fastayqadtu, waan toos, walxaal huwa fii yadihi, seeftu xaalay ku sugan tahay qacantiisa, saltan, iyadoo bilaa gala oo galkii ka siiban yahay. Faqaala, waxa uhi ninkii: man yamnacuka minii, yaa ii kaa diidaya oo iga kaa celinaya? Faqultu, waxaan ku uhi, nabiga odhanaya: Allah, Ilaahay baa ii kaa diidaya, alaaan, saddex goor. Walam yucaaqibhu, nabigu ma ciqaabin. Wa jalasa, waa fadhiistay. Sida riwaayaadka qaar ku yimina, markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku celceliyey "Ilaahay baa ii kaa diidaya", ayaa seeftii ka dhacday oo seeftii waa haysan kari waayey. Saxaabadiina waa ugu dul yimaadeen, waxay dooneen inay waxyeelaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa iska saamaxa oo waa cafiyey. Maxalu shaahidku waxaa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam geedkii uu hoos harhsanayay ayuu seeftiisii soo suray. Intaasubuu Imaam Albukhaari xadiidka inoogu keenay, xadiidkuna waa inoo soo noqnoqon doonaa. Baabu lubsi lbayda, wuxuu baabu yahay koofiyadii dagaalka in la xidho. Albayda waa alkhuuda, waa almikfar, waa koofiyadda birta ah ee dagaalka loo xidho. Qaala, waxa uri Bukhaari: xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi. Waxaa baydo loogu magacaabay waa sida xabadda beedka oo kale, waxa weeye waa mudawar, waa mid wareegsan wey. Qaala, waxa uhi: xadaanaa Cabdulcaziiz bnu Abi Xaazim can abiih, oo ah Abi Xaazim Salamatu bnu Dinaar Alacraj Almadani, can Sahlin waa ibni Sacdin Asaacidi radia allahu tacaala canh, annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, can jurxi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dhaawacii nabiga, yowma Uxudin, maalintii Uxud la dhaawacay ayaa Sahl la weydiiyey. Faqaala, waxa uhi: jurixa, waa la dhaawacay, wajhu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wejigiisa. Wa kusirat, waa la jabiyey, rubaaciyatu, dhooshiisana waa la jabiyey. Wa hushimat, waa lagu jajabiyey, albaydatu, koofiyadii birta ahayd, calaa ra'sihi, madaxiisa, oo ilkaheedii baa nabiga galay. Fa kaanat, waa ahayd, Faatimatu calayha asalaam taqsilu, mid maydha, addama, dhiiggay maydhis, wa Caliyun, Calina, yumsiku, waa u qabanay. Falamaa ra'at, markay aragtay, ana dama, dhiig, laa yaziidu ilaa karatan, inaanu ziyaadsanayn badnaasho mooyaane. Saasay ku taal mise laa yartadu? Ya laa yaziidu, inaanu ziyaadayn, ilaa karatan, badnaasho mooyaane. Laa yartadu baa igu taalla, laakiin waa khalad madbaciya. Horeynu xadiidka in badan usoo marnay, laa yaziidu baynu kusoo marnay. Ilaa karatan, badnaansho mooyaane. Akhadat, waxay qaadatay, xasiiran, waxa weeye dari, fa axraqathu, waa gubtay, yacni qeyb ka mida, xataa saara, ilaa uu ka noqday, ramaadan, dambas.
Uma alzaqathu, waxay ku dhejisay dhaawacii. Fastamsaka damu, dhiiggii baa isqabsaday markay dambaskii marisay. Maxalushaahidku waxa weeye, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xidhnaa koofiyadii birtee dagaalka ayuu nabigu xidhnaa. Fatxu Maka, xadiidu Jaabir, dakhala Makata wa calaa ra'sihi lmikfar. Nabigu Maka wuxuu soo galay isagoo koofiyad bara xidhan, cimaamadna waa sii xidhnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Way bannaan tahay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya, wuxuu nabigu qalabkaa u xidhanaya si uu waxa weeye hubka isaga ilaaliyo oo isaga difaaco. Marka alakhdu bilasbaab, inaan tawakul keliya la samayn, oo bimacnaa qofku oo asbaabta ka tago uu yidhaahda Ilaahay baan tala saaranaya, waa tawaakul wey, lama ogolo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afdalu khalqi illaah, ayaa waxa weeye is-ilaalinaya oo qalabkii dagaalka hadday gaashaan tahay, waataynu soo maraynay isaga iyo Abu Talxa inay hal gaashaan wada isticmaalayeen. Waxay noo soo socda dirac inuu nabigu isticmaalay. Hadda waxaa laynoo sheegay koofiyadii birta ahayd inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isticmaalayay. Marka asbaabta inaad qaadato oo naftaada aada ilaaliso iyo inaad Ilaahay tala saarata laba isdiidaya maaha. Baabun wuxuu baabu yahay man lam yara, kii aan arkay, kasra silaaxi, hubka in la jajabiyo, cinda almowti, geerida agtiisa. Waa sida nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii jaahiliyadii ayaa caadadoodu waxay ahayd, ninku markuu sii dhimanayo ayaa wuxuu ku daardaarmaya hubkiisoo dhan in la jajabiyo, ama isagu markuu dhinto haddii aanu ku dardaarmin, wax allaale wuxuu hub ka tegay intay doontaba ha noqoto, waa la jajabinaya, dib loo isticmaali maayo. Sharcigeenu taa waa joojiyey. Wax laga yaaba haddii waxa weeye hubkii uu ka tegay lasii isticmaalo, aan la dhaxlin oo loo bixiyo oo loo daayo dadka mujaahidiinta loo daayo, waa sadaqa jaariya. Hubkaasi inta uu shaqaynayo lagu dagaalamayo ajarkiisibaa u soconaya. Laakiin gaaladu way dabar goynayeen, waayo de aakhiro may aaminsanayn iyo xasanaadii ajar inuu sii soconayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Camru bnu Cabaas Alahwaazi Albasri qaala xadaana Cabduraxmaan bni Mahdi bni Xasaan Al-Canbari Albasri can Sufyaan Athawri can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillaahi Alhamdani Alkuufi can Camr bni Alxaarith Alkhuzaaci qaala waxa uhi: maa taraka nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu kama tegin, ilaa silaaxahu, hubkiisa mooyaane, iyo wa baklatan baydaa, baqal cad oo u lahaa mooyaane, wa ardan, dhul, bikhaybara, meesha Khaybar la yidhaahda ku sugan, waa dhulkii Fadak loo yaqaanay, dhulkaasoo jacalahaa uu ka yeelay sadaqatan, sadaqa uuga yeelay fii sabiili illah. Maxalushaahidku waxa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam caadadii jaahiliyada laga dhaxlay ayuu nabigu baabi'iyey, oo qofku inuu hubkiisa ka tago oo looga dambeeyo oo waxa weeye laga dhaxlo ama la sadaqadaysto oo hubka aan la baabi'in oo aan la odhan ninkii lahaa ayaanu ka dambayn. Tan noocaasa buu nabigu joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Baabu tafaruqi innaas, wuxuu baabu yahay dadku inay ka kala tagaan, can ilimaami, imaamka, cinda alqaa'ilati, xilliga la qayluulaysanayo ee duhurka la harsanayo, iyo walistidlaali, in la harsado, bishajari, geedihi. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanaa Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb can الzuhriy qaala xadaanii Sinaan bnu Abi Sinaan Addu'ali wa Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf ana Jaabira ahbara alxadiid. Waa kan soo socda, waa sanad labaad. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasri qaala xadaanaa Ibrahim bnu Sacd ibn Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf qaala akhbarana bnu Shihaab Muxamed bnu Muslim can Sinaan bni Abi Sinaan Addu'ali ana Jaabir bna Cabdillaah Radia allahu canhuma ahbara annahu gazaa, inuu la duulay maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, faadrakathm, waa soo haleeshay, alqaa'ilatu, xilligii duhur, fii waadi, tog buu ku soo haleelay, kaiiri alcidaahi, waxa weeye quraciisu badan yahay. Fatafaraqa annaasu, dadku waa kala tageen, fi lcidaahi, geedihii bay ku kala tageen, yastadiluuna, xaal ay hadhsanayaan, bishajari, geedihii. Fanazla nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa degay, taxta shajarati, geed hoostii buu degay. Facallaqa biha, waa ku xidhay, sayfahu, sayftiis. Uma naama, nabigu waa seexday. Fastayqada, waa toosay, walxaal cindahu, iyadoo agtiisa uu yahay, rajulu, nin, walxaal huwa laa yashcuru bihi, iyadoo nabigu aanu dareemin ayuu ku toosay. Yacni markuu u imanaya nabigu ma dareemin, wuxuu indhaha ku kala qaaday nin seeftii la dul taagan. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa ui, waa la soo gaabiyey, saxaabadiibuu u yeedhay, wataynu soo maray, ina haada kani ikhtarata, waa la soo baxay oo waa soo siibay, sayfii, sayfteeda ayuu galkeedii ka soo siibay. Faqaala, waxa uhi: faman yamnacuka? Yaa ii kaa diiday? Qultu, waxaan idhi: Allah. Fashaaba, galkiibuu ku celiyey, aseefa, seeftii buu galkeedii ku celiyey. Fahaa huwa, waa kan, daa kan ah, jaalisun, mid waxa weeye fadhiya. Uma lam yucaaqibhu, kadib nabigu ma ciqaabin. Saxaabadiina waa u ishaaray inuu yahay ninka halkan fadhiya. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, markay saxaabadu meel degeen, waa sida Imaamu Albukhaari u wato, geedaha in la hoos hadhsado oo dadku ay u qaybsamaan ciidanku, midiba meel uu dego, midiba meel waxa weeye uu dego, ayuu Imaamu Albukhaari u daliishanaya. Walow axaadiista kale inoo tilmaamayso in sidaa laga fiican yahay in aada loo filqo oo uu ciidanku aada u kala fogaado, waxa weeye inaanay habboonayn, sida uu tilmaamayo xadiidkii sunanta ku yimi, xadiidu Abi Thaclaba Alkhushani radia allahu tacaala canh, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu idaa nazla manzila tafaraqa annaasu fii butuuni alawdiyati waashicaab, marka meel la dego dadku waxay ku kala filqayeen togoga iyo waxa weeye geedaha hoostooday ku kala tegayeen oo ku kala filqayeen. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina tafaruqakum fii butuuni alawdiyati waashicaab inamaa dalikum min ashaytaan. Filiqsanaanta aad kala filqaysaa, aad kala fogaanaysaa, xagga shaydaanka ayay ka timi, ee ha laysu soo dhawaado, aad yaa loo kala fogaado. Laakiin haddii loo baahdo oo dee xilligu uu yahay xilli duhur oo loo baahan yahay hadhsasho, meel la hadhsado, ayuu xadiidku tilmaamaya wax dhiba inaanay lahayn in geedaha noocaasa la hoos harsado. Laakiin marka habeenkii la hoyanayo ama la seexanayo, in gogol keliya ama dhinaca dhinaca la ysugu qabto ama aada la isugu soo dhawaado ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku guubaabiyey. Maxalu shaahidku waa in la qaybqaybsado, dhirtana la hoos harsado. Baabun, wuxuu baabu yahay maa qiila, wixii laga yidhi, fi rimaaxi, warmihi. Wayudkaru, waxaa laga sheegay, can Ibni Cumar, siiqadu waa siiqatu tadciif, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: jucila, waa la yeelay, risqii, arsaaqdayda waxaa la yeelay, taxta dilli rumxi, warankayga harhkiisa hoosteeda ayaa waxaa la yeelay arsaaqdayda. Oo bimacnaa dagaalka aan dagaalamayo ee waranka aan ku dagaalamaya wixii la mida ayaan kula soo baxaya arsaaqdayda. Wa jucila, waa la yeelay, addillatu, liidashada iyo wasagaaru, gibirka, calaa man khaalafa amri, amarkayga ciddii khilaaftay. Asagaar lafteedu waa dulliga wey, wahum saagiruun ay daliiluun. Marka mar haddii dilo la sheegay, asagaar waxaynu ku macnaynaynaa waxa weeye jizyadii, xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Xadiidkan uu sheegay ee mucallaqa ah, welibana Imaam Albukhaari uu ka dhigay siiqatu tadciif, waxaa soo warinaya Cabdiraxmaan ibni Thaabit ibni Thawbaan Can Abi Muniib Aljurashi can Cabdillaahi bni Cumar can nabiy sala allahu alayhi wasalam. Isagoo Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku soo saaraya isagoo mutawala, Abi Daawuud iyo keyrkiina isagoo kooban oo jumalkiisa qaar ka mida ayay soo saareen. Oo xadiidka dhammaadkiisu wuxuu ahaa: waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka cid isku shabaha iyaga ayuu ka mid yahay. Dhowr jumladood buu ka koobnaa. Imaamu Lbukhaari wuxuu siiqatu tadciif ugu keenay inuu tilmaamayo xadiidku inaanu aada u xoog badnayn, oo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Thaabit ibni Thawbaan, ninka noocaasa waa nin laysku hayo. Xadiidkiisa ma la xujaysanaya mise waa daciif? Khilaaf baa ku jira, xifdigiisu ma xoog badnayn, taasuu Imaamu Lbukhaari ishaaraya. Xadiidkuna waa ka baxsan yahay saxiixaynka Bukhaariyo Muslim, waa ka baxsan yahay, laakiin waa xadiis sugan wey. Khulaasat lqowl, duruq iyo shawaahid ayuu leeyahay xadiidka. Marka duruqdiisa la eego, waa xadiid culimo badani ay soo dhoweeyeen, waa xadiid nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, daciif maaha. Wuxuu nabigu tilmaamay warankayga harhkiis ayaa arsaaqdaydu ku hoos jirtaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa halkaa lagu tilmaamaya haniimadu inay tahay afdalu lmakaasib, waxaa gaalada dagaal lagaga furtaa, wax la shaqaysto waxaa ugu mudan inay tahay. Kitaabulbuyuuc baynu ku soo marnay markaynu ganacsiga ka hadlaynay, waxyaabaha ugu wanaagsan inay tahay ganacsi, waxyaabaha laga shaqaynayo afdalu lmakaasib. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixeynka ka baxsan, wuxuu uhi nabigu: camalu rajuli biyadih wa kullu baycin mabruur. Ninku inuu gacantiisa wax kula soo baxo, xooggiisa muruqmaal iyo iib kastoo lagu samafalay, labadaasaa wax laga shaqaysta ugu qiimo badan buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maca dalik waxaa kaloo la ammaanay in wax la beerto, iyadana waa la ammaanay. Culimadu markay isweydiiyeen waxaa ugu mudane qofku arsaaqdiisa uu kala soo baxo ee uu ka shaqaystaa waa baxay, aqwaal bay ka leeyihin. Qole waxay yidhaahdeen waa beera, qolena waxay yidhaahdeen oo beertii dee waa camalulyadi, gacantiisa wax kula soo baxay. Qaar waxay yidhaahdeen waa bisniska iyo ganacsiga. Qaar waxay yidhaahdeen wax laga shaqaysto oo wax lagala soo baxo waxa ugu mudan wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam arsaaqdiisa kala soo baxayay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dakhliga soo gelaya gaarka ah, waayo xilligaana mushahaar ma qaadanay. Mushahaarka waxaa loo bilaabay Abibakar baa loo bilaabay, oo markuu khaliif noqday ganacsadu ah ayaa la arkay isagoo khaliifatu lmuslimiin isagoo ah oo suuqa u kallaafsan. Dabeedna waxaa la yidhaha howlahaaga iyo tan hadda lagu dhiibay isku geli maayaan, biil baa lagaa siinayaa baytulmaal ee jooji, howlihii kale jooji. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dakhligiisu wuxuu ahaa dagaalada wixii ka soo gala. Waataynu soo maraynay inuu waxa weeye wixii ka soo baxay dhulka Khaybar qaybna uu ka dhigayay fi lkuraaci wasilaaxi cuddatan fi sabiili illah, qaybna uu ka dhigaya biil muddo sanada xaasaskiisa la siinayo. Dagaal bay ku timi. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen nabigu siduu waxula soo baxaya u shaqaysanayay ayaa ugu mudan oo ah afdalu lmakaasib almaghaanim, wax laga shaqaysto waxa ugu mudan haniimooyin, yacnii inaad jihaado dabeedna nasiibkaaga haniimada aada waxa weeye biilato. Waa hadduu jira wey oo jihaad dhaba oo sharci u taagan yahay. Haddii taasi aanay taagnaynna, makaasibta kale oo ah camalulyad iyo ganacsi ayaa ugu qiimo badan wax lagula soo baxo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala akhbarana Malik ibnu Anas can Abi Nadr Salim bni Abi Umaya mawla Cumar ibni Cubaydillah can Naafic mawla Abi Qataadata Alansaari. Naafic oo Abi Qataada Alxaarith ibni Ribci Mawlihiisa ahaa. Culimadu waxay leeyihiin mawle uma ahayn, addoon uu xoreeyey ma ahayn, laakiin kaana yulaasimu xataa dunna annahu mawlan lahu. Wuxuu ahaa mid laazima oo aan ka hadhin buu ahaa, siduu uga faa'iidaysanay ilaa loo maleeyey addoonkiisii inuu ahaa uu xoreeyey. Oo waxa weeye waa calaa khilaafi aahir, sida muuqanaysa si ka duwan weeye. Wanasabu lbadriya wاlkhuusiya likownihi jaawara wtimiya, kadalika alxadaau liljilaasi, wamiqsamu mawla bani Cabaasi. Ninka Miqsam la yidhaahdo mawla bni Cabaas buu caan ku yahay, mawlana uma ahayn, laakiin nin la fadhiista ayuu ahaa. Kanina waa la mid. Can Abi Qataadata radia allahu tacaala canh Alxaarith bni Ribci Alaslami annahu kaana waa ahaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle maciisa ayuu ahaa, xataa ida kaana, markuu nabigu ahaaday, bibacdi ariiqi Maka, wadada Maka loo maraya qaarkeed markuu ku sugan yahay ama meel ka mida, takhallafa, waa dib dhacay Abu Qataada maca asxaabin lahu, asxaab isaga la socotay oo muxrimiina, waxa weeye xarmaday oo cumradii xidhay. Walxaal huwa isaguna hayru muxrimin, mid xarman aanu ahayn oo cumradii aanu xidhan. Fara'aa, wuxuu arkay, ximaaran, dameer buu arkay, waxshiya, ximaaran waxshiyan, dameer farow ayuu arkay. Fastawa, waa fuulay oo waa ku ekaaday, calaa farasihi, faraskiisa. Fasa'ala, waa weydiiyey, asxaabahu, asxaabtiisa, an yunaawiluuhu, inay u dhiibaan, sawtahu, waxa weeye suunkiisa. Fa abow, waa diideen. Fasa'alahum, waa weydiiyey, rumxahu, warankiisa inay u dhiibaan. Fa abow, waa diideen. Waxay idhaaheen: laa nuciinuka calayhi bishay, waxa weeye waxba kuugu kaalmayn mayno mar haddaad ugaadhaas aada ku duulayso. Fa akhadahu, waa qaatay, uma shadda, waa weeraray, cala alximaari, dameerkii, faqatalahu, waa dilay. Faakala minhu, waxbuu ka cunay hilibkiisa. Faakala minhu, xaggiisa waa ka cunay, bacdu asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nabiga qaar ka mida ayaa wax ka cunay hilibkiisa. Wa abaa, waa diideen, bacdun, barhkii kale, oo waxay ahaayeen dad muxrimiina, waxayna hayeen: wa xurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruma, ugaadha beriga waa la idiin diiday intaad xarman tihiin. Taasay waxa weeye taagnaayeen qolada diida. Falamaa adrakuu, markay soo haleeleen, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, sa'aluuhu can dalik, masaladaasay weydiiyeen. Qaala, waxau uhi nabigu: inamaa hiya, in kala maahayadu, tucmatun, waa acaam, waa raashin, acamakumuuha Allah, Ilaahay uu idinku quudiyey, ee bimacnaa cuna, waxa weeye cuna. Waataynu soo maraynay: hal baqiya macakum min laxmihi shay, hal minkum min laxmihi shay? Waataynu soo maraynay, hilibkiisa wax ma ka hadhe oo wax ma ka sitaan? Dabeedna ay yidhaahdeen haa. Fanaawaluuhu alcadm, kadibna cududda ay u dhiibeen oo nabigu cuna calayhi salaatu wasalaam. Kitaabulxajkanu masalada kaga soo hadalnay, ugaadhii in lagu ogol yahay haddii waxa weeye adigu aadan ugaadhsan, talana aadan ku lahayn iyo tilmaan iyo caawimo aadan ku lahayn, adiga dartaana aan loo ugaadhsan, adiga dartaana aan lagugu soo ugaadhsan. Saddexdaa haddii shardi la helo, ugaadhii duurjoogta ahayd, tabaddu mar walba waa bannaan tahay. Tii waxa weeye duurjoogta ahayd inuu cuno qofkii muxrimka ah waa mid bannaan wey, horeynuu soo mar. Laakiin hadda maxalu shaahidku waxa uu yahay oo qisadan loo keenay, Abu Qataada wuxuu sitay waran buu sitay, sida ciidanka kaleba ay u siteen, warankaasaa loo keenay qisada. Wa can Zayd bni Aslam can Caطaa'i bni Yasaar can Abi Qataada fi lximaari alwaxshiy milu xadiidi Abi Nadr ayay waxa weeye soo wariyeen. Qaala, waxa uhi nabigu: hal macakum, macina ma ahaada, min laxmihi, hilibkiisa xaggiisa xaaluu ka yahay, shayun shay, shayun min laxmihi, Shaygaasoo hilibkiisa ka mida. Marka mar haddii jari majruurku nakirada uu ka hormaro xaalaa laga dhigaa, hadduu kadib marana sifa laga dhigaa. Waa ziyaadadii hadda aynu tilmaamaynay, yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu ugu sii caddeeyo inay bannaan tahay oo la cuni karo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ula qaybsaday. Baahina waa jirtay xilligaas. Baabun wuxuu baabu yahay maa qiila wixii laga yidhi fii dirci nabiyi sala allahu alayhi wasalam, diraca dagaalkee nabigu lahaa iyo walqamiisi qamiiskii fi lxarbi dagaalka dhexdiisa. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, waxa ui nabigu ama Khaalidun, Khaalid miyaa, faqad ixtabasa, waa xanibay oo waa xabisay adraacahu diracyadiis fii sabiili illaahi, jidka Alle, yacni waa waqfayo, wuxuu ugu talagalay dagaalka marka loo baahda inuu isticmaalo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Muhana Abu Muusa Zami qaala xadaana Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadaana Khalid ibnu Mihraan Alxadaa can Cikrima mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala waxa ui qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam walxaal huwa fii qubatin, isagoo mutulama teendha ku sugan, waa maalintii Badar wey. Allaahuma ilaahayow, inii anigu anshuduka, waxaan ku weydiisanayaa cahdaka, ballantaada ee aada ii ballan qaaday, iyo wa wacdaka, wacdigaaga, ballanqaadkaaga inaad ii hiilinayso. Allaahuma ilaahayow, in shi'ta, haddii aada doonto, lam tucbad, lagu caabudi maayo, bacda alyowmi, maanta dabadeed. Allaahuma in tuhlik hadihi alcisaaba falan tucbada fi lardi bacda alyowm, ayuu nabigu ku celcelinaya. Ilaahayo, kooxdan saxaabada ila socota haddii maanta la gumaado oo la baabi'iyo, dib dambe wax kuu caabuda loo heli maayo. Fa akhada, waa qaaday, Abuu Bakrin, Abuu Bakr, biyadihi, nabiga qacantiis ayuu qabtay. Faqaala waxa uhi: xasbuka, kugu filan, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, faqad alxaxta, waad ku talax tagtay oo waad joogtaysay, calaa rabbika, Rabbiga, yacni ducada aada ducaynayso aad baad ugu celcelisay oo aada u joogtaysay oo aada ugu xeeldheeraatay ducada ee iska jooji. Walxaal huwa fi dirci, iyadoo nabigu diraca uu ku sugan yahay. Waa shay dhexda ka furan buu ahaa oo bir ka samaysan oo loogu talagalay qofka inay warmaha iyo leebabka iyo seefaha garaacitaankeeda inay ka celiso. Fakharaja, waa soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qubadii ama teendhadii buu ka soo baxay. Walxaal huwa yaquulu, isagoo leh: sayuhzamu, waa la jabin doonaa, aljamcu, ciidanka gaalada, wayuwalluuna, waa jeedin doonaan, addubura, waxa weeye xagga dambe ayay jeedin doonaan, waa sii jeesan doonaan. Bal isaacatu, iska daaya qiyaamadu, aadaha, iyadaa ka daran, wa amaru, iyadaana ka qadhaadh, waxa weeye taa adduunyada, yacni cadaabkan adduunyada lagu cadaabaya la laynayo. Walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Cadaabkan hadda adduunyada lagu cadaabayo ee la laynayo ee la dulaysanayo waxa ka sii daran oo ka sii qadhaadh waxa weeye cadaabka aakhiro iyo maalinta qiyaama. Wa qaala Wuhaybu, waa ibnu Khaalid Albahili Albasri, waxa uhi: xadaanaa Khaalid Alxadaa, waxa uhi yowma Badrin, ay bisanadihi, iyadoo sanadkiisa la sheegayo intaa hadhay, can Cikrima can Ibni Cabaas, waxay yidhaahdeen yowma Badrin, yacni qisadaas ama hawshaasi waxay dhacday maalintii dagaalkii Beder. Maxalushaahidku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam diricii dagaalka ayuu xidhnaa, intaasun baynu uga jeednaa. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaanaa Muxamed bnu Kathiir Alcabdi qaala akhbarana Sufyaan Althawri can Ilacmash Sulaymaan bnu Mihraan Abu Muxamed Alkahili Alasadi can Ibrahim ibni Yaziid Annakhaci can Ilaswad ibni Yaziid Annakhaci oo ah waxa weeye abtigi, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: tuwufiya, waa la oofsaday, Rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, walxaal dircuhu, iyadoo diriciisu, marhuunatun, ay ku xabisan tahay, Oo ay ku rahman tahay cinda yahuudiyin, nin yahuudiya agtiisa, bialaaiina saaca, 30 saac oo min shaciirin heeda ayuu waxa weeye ku rahmay, oo daraciisii dagaalka ayuu dhiibay. 30 saac oo waxa weeye heedana nabigu waa ka soo qaato, waa ka soo daynsaday. Wa qaala waxa ui yacni waa Ibnu Cubayd Atunafisi, xadaana Alacmash, wuxuu ihi dircun min xadiid, wuxuu ahaa dirac ka samaysan xadiid, bir ka samaysan. Wa qaala waxa ui Mucalla waa Ibni Asad Ibni Bahz Alcami Albasri, waxa ui xadaana Cabdulwaaxid Ibnu Ziyaad Albasri can ilacmash, wa qaala waxa ui rahanahu, wuxuu u rahmay dircan, dirac oo min xadiidin, bir ka samaysan. Nabigu inuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu naftiisa uu ilaalinayay, agabka dagaalkana uu qaadanaya bay daliil u tahay, oo nabigu adruucuu lahaa, diracyo uu lahaa. Qaala waxa ui Bukhaari xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Wuhayb ibni Khaalid Albahili qaala xadaana bnu Taawuus, Cabdillaahi bni Taawuus ibni Kaysaan Alyamani, can abihi Taawuus ibni Kaysaan can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh walih wasalama qaal: mathalu lbakiili wlmutasadiq, ninka bakiilka maahmaadiisu ama tusaalihiisu iyo wlmutasadiqi, kii deeqsigahaye wax bixinay, mathalu rajulayni, tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahay sidii laba nin, calayhimaa korkooda waxaa ah jubbataani, laba jubbadood. Horaynu usoo tilmaanay, waa shay khamiiska laga kor xidho oo ka adag, dhexdana ka furan.
Jaakada mise jaaka yiraahdaa qaarkood mise jaaka yiraahdaa.
Misjaki ma ingiriisiba? Laba ingiriisiga kuma sheegnay ya Nisfu shaka.
Talyaaniga.
Jubbataani, laba jubbadood oo min xadiidin, waxa weeye bir ka samaysan, qad idurat, waxa weeye loo dirqiyey, aydiyahuma, labadaa nin labadooda qacmood, ilaa taraqiihima, kalxamahooda loo dirqiyo ay ku laaban yihiin. Fakulamaa hama, markastoo uu ku hamiyo almutasadiqu, kii wax sadaqadaysanayay, bisadaqatihi, sadaqadiis, ittasacat calayhi, waasic bay u noqotaa ee jubbadii birta ka samaysnay, xataa tucafiya, ilaa ay baabiiso, atharahu, raadkiisa. Yacni waasic bay noqotaa ilaa dhulka inta uu ku jiido waasicnimadeeda markuu socdo raadkiisa ay baabiinayso, siday waasica ugu noqonayso. Xataa tucfiya atharahuna waa loo dabdiyey, tucfiya oo mukhafafa, waa isku macno. Xataa tucafiya, ilaa ay ka baabiinayso, atharahu, raadkiisa, waasicinta la waasiciyey darteed. Wa kulamaa hama, markastoo uu ku hamiya albakiilu, kii bakiilka ahaa, bisadaqati, sadaqadii, inqabadat, waa qabsoomaysa, kullu xalqatin, ama waa isu tegaysaa, waa isu ururaysaa, kullu xalqatin, giraan kasta, ilaa saaxibatiha, teedii kale. Wataqallasat calayhi, waana ku yaraanaysaa. Wandammat, waa u ururaysaa, yadaahu, labadiisa qacmood, ilaa taraaqihi, kalxamihiisa. Fasamica anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu maqlay saxaabigii, yaquulu, isagoo leh: fayajtahidu, bakiilkii waa ku dadaalaya, an yuwasicahaa, inuu waasiciyo, falaa tattasicu, waasic noqon mayso. Xadiidka horeynu kitaabu zaka ugu soo marnay. Ninka dee sidiisaba wax bixiya, Ilaahay baa waafajinaya oo u fududaynaya waxbixinta. Alxasanatu hawaabu lxasanati camalu lxasanati bacdaha. Qofka wanaag sameeya, wanaagga ku xiga ayuu Ilaahay u fududeeya, ayuu Ilaahay u fududeeya. Marka kii caadaystay inuu wax bixiyo, wax sadaqadeeyo, waxa weeye waa u fududaanaysa. Waa taa lagu tusaaleeyey ninkaa diraca xidhan, birta ka samaysan, xalqadaha ka samaysan, biraha iyo garaamaha isgashan ka samaysan. Mar hadduu wax bixbixinayay, mar allaale markuu niyoodo inuu wax bixiyo, waa loo waasicinaya.
Dabeedna waxaa fududaanaysa si sahlan qacmihiisa inuu la soo baxo oo si fudud wax u sadaqadaysto. Ka kalena ila wuxuu caadaystay inuu wax la bakiilo, waxa weeye berihiibaa isgelaya, diriciibaa cidhiiri ku noqonaya, waxaanu awoodeyn qacantii inuu soo saaro oo uu wax bixiyo. Waxaa lagu shabahaya bukliga qofka de waxyaabaha u diidaya inuu wax bixiyo. Mar allaale markaa uu niyoodo ayaa waxaa loo furayaa 1000 baab ayaa loo furaya, dabeedna waa la bakiilaya inuu wax bixiyo, waana niyooda inuu wax bixiyo. Maxalu shaahidku waxa uu yahay diraca la sheegay baabkiisii baynu ku sugannahay. Baabuljubbati wuxuu baabu yahay jubbadii fi safar, safarka dhexdiisa la xidhanaya, iyo walxarbi dagaal. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Cabdulwaaxid wa ibnu Ziyaad qaala xadaana Lacmash Sulaymaan bnu Mihraan can Abi Duxa Muslim, huwa isaguba ibnu Subayx Alkuufi, Abi Duxa buu caan ku yahay, can Masruuq ibn Lajdac Alhamdani Alkuufi qaala waxa uri: xadaanii Lmugiiratu bnu Shucba qaala waxa uri: inalaqa waa baxay Rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam lixaajatihi, dantiisa ayuu u baxay xagga suuliga, waana dagaalkii Tabuuk wey, ghaswatu Tabuuk. Uma aqbala, nabigu waa soo qaabilay oo waa soo laabtay. Fatalaqaytuhu, waxaan kala hortagay bimaain biyo, walxaal calayhi, iyadoo korkiisa ay tahay jubbatun, jubbad oo shaamiyatun, waxa weeye Shaam loo nisbeeyey, oo bimacnaa xilligaa lagu soo sameeyey bilaadu Shaam, Suuriya iyo meelaha lamidka ah. Xilligaasna waxaa ka talinayay kiristaan baa ka talinayay, gaala ka talinaysa. Marka culimada qaar waxay u daliishadaan waxa weeye maryaha dhulka gaalada lagu soo sameeyo in lagu labisan karo, haddaanay dee ka samaysnayn harag doofaar iyo ay iyo wixii lamida, wax xaaraana haddii aan laga samay. Famadmada, nabigu waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wagasala, waa maray wajhahu, wejigiisa. Fadahaba, waa gudagalay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ay sharaca yukhriju, inuu soo bixinayo yadayhi, labadiisa qacmood, min kumayhi, halka qacmaha la geliyo inuu ka soo bixinayo. Wa kaanataa waa ahaayeen dayiqatayni, laba cidhiiriya ayay ahaayeen, labada meelood qacmaha la geliyo cidhiiri bay ahaayeen. Fa akhrajahumaa, qacmihii waa ka soo bixiyey, min taxt, xagga hoose, oo waxa weeye dee qacmihiiba intuu meelihii la gelinaya dib ugala soo noqday ayuu xaggiisa hoose marada hoosteeda ka soo saaray qacmihii. Fagasalahumaa, waa maydhay, wamasaxa, waa masaxay, biraasihi, madaxiisa, iyo wa calaa khufayh, labadiisa khufna nabigu waa masaxay. Maxalu shaahidku waxa weeye nabigu jubbo ayuu xidhnaa, safarna waa ku sugnaa, dagaalna waa ku sugnaayo, dagaalkii Tabuuk ayuu nabigu u baxay calayhi salaatu wasalaam. Baabulxariiri, wuxuu baabu yahay xariirtii oo fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa la xidhanayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xariirta waxa la yidhaahdo ragga xaaraan bay ka tahay, dumarkana xalaal bay u tahay. Haadaani xaraamun calaa dukuuri ummatii xilun liinaatiha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qacanta midigna dahab buu ku siiyey, qacanta bidixna xariir buu ku hayay. Labadani ummadayda labkeeda xaaraan bay ka yihiin, dhadigana xalaal bay u yihiin. Marka mar haddii dagaal la joogo, dee wataynu in badan soo sheegnay, caadatan cidda dagaalamaysa waa raggii wey. Xariir in lagu labistana ragga looma ogola, laakiin hadday xaaladdu dagaal tahay xukunkeedu waa maxay? Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Axmed bnu Lmiqdaam Abulashcad Alcijli Albasri qaala xadaana Khalid ibn Lxaarith Alhujaymi Albasri qala xadaana Saciid ibnu Abi Caruuba Albasri can Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi Albasri ana Anasan radia allahu can Anas bnu Malik xadaahu. Sanadkuna waa musalsal bilbasriyiin, bad'an bishaykhi Lbukhaari, laga bilaabo shiikha Bukhaari ilaa saxaabiga ku dhow. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam rakhasa, waa u fududeeyey, licabdiraxmaan bni Cawf wazubayr wa ibni Alcawaam Fii qamiisin buu u fasaxay min xariirin ka samaysan, min xikatin, xiko waxa weeye ku sugnaatay darteed oo kaanat bihimaa labadooda ku sugan, yacni inay jirkooda isxoqayeen, jarab iyo wixii la midii inuu ku dhacay, cuncun baa ku dhacay, ay isxoqayaan, jirku isxoqayo. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu waxa weeye u fasaxay inay ku labistaan xariir, inay ku labistaan si ay isugu daweeyaan. Waxaa laga qaadanaya, loo daliishanaya shayga muxaramka ah ee lidaatihi aan loo xaaraantinimay, ee loo xaaraantinimeeyey min baabi alwasaa'il, haddii loo baahdo inay bannaan tahay ayaa waxa weeye laga qaatay. Laakinamaa xurima lidariicati yajuusu lilxaajati kaalcariyati. Wixii loo xaaraantinimeeyey min baabi alwasaa'il waaddaraa'ic inuu wax kale ku gaadhsiinayo, waxa weeye ka noocaasa way bannaan tahay haddii loo baahdo in waxa weeye la xidhaa, waa bannaan tahay, yacni daruuraba yaanay gaadhsiisnaan. Marka saxaabadani mar hadday u baahdeen way bannaan tahay in la xidho. Waxaa isweydiin la oo keliya hadda lafteeda xanuunkaasi qofka uu ku dhaco isagoo helaya dawo kale helayo caadiya, kiniin, sharoobo, irbad, wax kaloo la isku daweeyo oo aan ahayn xariirtii hadduu helayo, ma bannaan tahay tan inuu isticmaalo mise ma banaano? Maxay idila tahay? Ya qofkii waa u baahan yahy, waa u baahan yahay, laakiin wax kaloo haystaa badiil. Ya nacam. Culimada qaar waxay leeyihiin haddii la yidhaahdo dawuu haystaa, taa macnaheedu waxay noqonaysaa ma isticmaalayo ilaa wax kale la waayo, ma isticmaalayo ilaa wax kale la waayo. Taana lama yidhaahdo dan iyo baahi lama yidhaahdo, taa waxaa la yidhahdaa daruura la yidhahdo. Shayga inaad wax kaleba u weydo waad ku khasban tahay, sooma? Khasabku isagu waa baab kale. Taynu ka hadlaynaa waa xaajo, ma loo baahanya, ma loo baahanya. Weelkii marka fidada lagu kabayey iyadoo wax kale la helayo, intii yarayda lagu kabayay ma banaanta mise ma banaana? Way banaanta. Tanina taasay la mid tahay, laakiin way jiraan sidaa tirahdeen culimo odhanaya waxa weeye haddii badiil kale la helayo lama ogolo, lama ogolo. Waa qowl jiro. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abulwaliid wa Hishaam bnu Cabdilmalik Aطayaalisi qala xadaana Hamaam can Qataada can Anas radia allahu tacaala canh, ay alxadiid waa sanad kaloo xadiidku leeyahay, raggana in badan baynu soo maray. Qala waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Sinaan Alcawaqi qala xadaana Hamaam can Qataada can Anas radia allahu tacaala canh ana Cabdiraxmaan bna Cawf wazubayr shakow waxay u ashtakoodeen ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, yacni alqamla, injir bay uga ashtakoodeen. Faarkhasa lahumaa, nabigu waa u fasaxay, fi lxariiri ayuu u fasaxay. Fara'aytuhu waan ku arkay calayhimaa korkooda fii khazaatin duulaan aanu duulaynay ayaan arkay iyagoo ku labisan oo xidhan. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Musadad wa ibni Musarhad qala xadaana Yaxya waqaطaan can Shucba qala akhbaranii Qataada ana Anasan xadaahum qaala waxa ui: rakhasa nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa u fasaxay licabdiraxmaan bni Cawf wa Zubayr bni Alcawaam fii xariirin ayuu fasaxay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaanii Muxamed bnu Bashaar Bundaar qala xadaanaa Gundar Muxamed bnu Jacfar qala xadaanaa Shucba samictu Qataadata can Anas rakhasa waa u fasaxay, aw ama rukhisa waa loo fasaxay, lahumaa labadooda lixikatin isxog ku sugan bihimaa labadooda ayaa loogu fasaxay. Baabun wuxuu baab u yahay, waa baabka inoogu dambeeya, maa yudkaru wixii la sheegaya fi sikiini, sikiinta ama mindida wixii laga sheegay. Waxaan doonayaa inaan israaciyo inta ku saabsan qalabka dagaalka. Waxaa inoo soo socda dadkii lala dagaalamayay, mindida wixii ku saabsan baabkeedii wey. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulcaziiz bnu Cabdillaah Aluweysi Almadani qala xadaanii Ibrahim bnu Sacd ibn Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Ibni Shihaab Can Jacfar bni Camr bni Umayata adamri can abiih qaala wuxuu uhi: ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan arkay, yaakulu isagoo cunaya, min katifin, garab xaggii, yaxtazu minha, isagoo ilkihiisa ku goosanaya oo huraya. Uma duciya, waa loogu yeedhay intaa dabadeed, ila salaati, salaadii baa loogu yeedho loo qiimay. Fasallaa, waa tukaday, walam yatawada, kama weysaysan waxa weeye hilibkii uu cunayey. Hilibkaasina waa hilib adhigu, min katifi shaatin, sida alfaada kale ay tilmaamayso, hilib adhigu ah. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakam qaala akhbaranaa Shucayb can الzuhri wazaada, wuxuu ziyaadiyey: faalqaa, nabigu waa tuuray, asikiina, mindidii. Waxaa loo daliishaday xilligaa mindiya in la isticmaalayo. Waxaa kaloo loo daliishaday hilibka marka la cunayo in mindida lagu googoosto, oo nabigu mindida ayuu ku googoosanay ayay daliil u tahay. Waxay kaloo daliil u tahay wixii dabtaabtay ee la karkariyey in laga weysaysto, axaadiida tilmaamaysa in la nasakhay, tawada'uu mima masat innaar, waataynu soo marayn. Wixii dabtaabtay ha laga weysaysto, nabigu kama weysaysan. Masaladaana waa loo daliishaday. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.